بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, nafteeda tiinaba waxaan la dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka baqada, kuwa runta sheegana macooda ahaada, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Oo runta sheeg oo ka run sheeg waxaa sheegaysi weeye. Beenta iska ilaali, isku dirka iska ilaali, faanka iska ilaali. Waxa aad samaynaysid si run ah u qabo oo u sheeg, ee ha isyeelyeelin oo dadka ha istusin, buu Alle subxaana wa tacaala ku leeyahay. Kuwa saadiqiintana macooda ahow. Axibatii fillaah, adduunyadu meel lagu nagaado ma ah. Dadku waxay u socdaan waa aakhiro. Adduunyadan waa meel safar lagu yahay oo waa la socdaa, waana meel la isku imtixaamayo. Ilaahi wuxuu leeyahay: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Sharta iyo khayrkaba waa lagu imtixaamayna. Qof baa lagu imtixaamayaa faqri, qofna waxaa lagu imtixaamayaa xanuun, qofna xoolaha lagu imtixaamaya. Nin dhalinyaraan sheekaysanayna wuxuu yidhi, qofkii waxba aan helin adduunkan oo adduunyada faqri ku jiray oo dhibaato badan ee soo martay, laakiin uu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa badbaadiyo, maalinta qiyaamo qofkaa uu jannada galo, ninka wuxuu aad uga caqli badan yahay waa qofka aan dhehayna waaye ma shaqaysto, meel buu iska fadhiyaa, ninkaas waa faqri, waxba ma samaysan adduunka. Ayadoo ise ay ficneen oo diintu ay nagu boorinayso qofku inuu shaqaysto, uu dadaalo, laakiin qofkii saa u noolaado laakiin diintiisa ilaaliyo, cibaadadiisa ilaaliyo oo aakhiro janno galo, wuxuu 100% ka caqli badan yahay qofka adduunyadiisa ku mashquulay adduunyo oo aakhiradiisa hilmaamay. 100% buu ka caqli badan yahay. Marka imtixaankan adduunyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaba badan buu kugu imtixaami karaa. Xaasku kugu imtixaamaya, gabadha ninka ku imtixaamaya, waalidka kugu imtixaamaya, carruurta kugu imtixaamaya. Imtixaanku waa badan yahay, laakiin rajada ugu weyn qofka mu'minka uu qabo waxa weeye, war waxaan waa laga tegayaayoo aakhira loo socdaa. Lidaalika jannadiisu qofka u shaqaysanaya. Ilahay wuxuu leeyahay: faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga badbaadiyo jannada la geliyo, qofkaas waa liibaanay, waa guulaystay buy. Xadiis kalaa jiro aad iyo aad macnihiisu u wen yahay oo xaqiiqada adduunyada qofka uu si fiican u dhuuxaayo. Waxa way yu'taa, wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yu'taa biancami ahli dunya. Waxaa loo yeerayaa qofkii ugu nimcaysanaa adduunyada oo Ilaahay xoolo iyo caruur iyo wax kasta uu rabo uu siiyey. Fayughmasu, laakiin oo ahlu naar ah, fayughmasu fi nnaari ghamsa. Naarta ayaa halmar sidaa loo gelinaya ghamsa. Markaasaa laga soo saaray, waxaa la leeyahay: hal ra'ayta min naciimin qad? Weligaa wax barwaaqaa ma aragti? Weligaa wax nimcaha ma aragti? Weligaa wax khayr ma aragti? Markaasuu leeyahay: weligay wax nimcaha ma arag. Markaas haddana waxaa loo yeeraya, waxaa la keenayaa kii ashaddu bu'san, ugu dhibaato badnaa, oo faqri iyo dhibaato iyo xanuun waxaasoo dhan ee dhammaantood iskugu tageen.
Markaasa waxaa la leeyahay weligaa intii la qaado waa ahlujanna, intii saa asaga loo qaadaa hal mar jannada la gelinaya. Markaasaa laga soo saara, waxaa la leeyahay weligaa wax dhibaataha ma aragta? Markaasuu leeyahay weligay wax dhibaataha ma arag. Su-aashu waxa weeye marka, war adduunyadan nimcadeeda, dheefteeda iyo dhibaatadeeda lagu hilmaamayo khamsa, hal second oo naarta qofka la geliyo ayuu barwaaqadoo dhan hilmaamaya. Hal second oo jannada la geliyo ayuu dhib dhan ku hilmaamaya. Waxa aan isku dileen oo aan ku dagaalameen oo dowladdu ay la burbursan tahay oo dadku dowlad la'aan u yihiin oo xoolaha loo dhacayo oo la boobayo oo beenta loo sheegayo oo dadka laisku diraayo oo dadku qabyaaladii ay kala googoysay, waa khamsadaas keliya, waa sidaasaa loo gelinayaa. Markaasuu qofka hilmaamaya wax kasta. Idan axibatii fillaah, nebiga dardaaran buuna siiyey oo ah kun fi dunya kaannaka ghariib. Dunyadan waxaa joogtaa oo waxaad ku noolataa sida adigoo ghariib ah, aw caabiru sabiil, ama mid waddo maraayo oo kale noqo. Qofka musaafirka waddada maraayo sahay yar buu qaataa. Qofka ghariibka ahna, martida ahna, beri ama beri dambe u baxaya. Marka waxaan u baahannahay adduunyada, walaalayaal, inaysan qalbiga naga gelin oo gacanta aan ku haysano. Qofku inuu dadaalo, uu shaqaysto, waa wax wanaagsan. Nimcada Ilaahay baa bixiya, risqiga Ilaahay baa bixiya. Dadaalka inuu la yimaado qofka waa wax wanaagsan, laakiin adduunyada qalbiga inay kaa fadhiisan. Waayo qofka haddii adduunyada qofka qalbiga ka fadhiisato oo qalbigiisa iyo wax kasta uu samaynayo adduunye ay noqoto, camalkiisaa xumaanaya, salaadiisaa xumaanaysa, wax kasta uu samaynayo adduunyu u samaynayo ee aakhiro uma samaynayo. Ka waxaa ka daran mid camal la imaanayo, camalka uu u haysto inuu camal fiican yahay, laakiin haddana camal xun uu yahay oo dadka isku dirayo, dhibaato badan la imaanayo. Ilaahay baa wuxuu yidhi: qul hal unabbi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ma idiin sheegaa buu yidhi, waxaa ku tiraada Nebi Maxamedow, ma idiin sheegaa bilakhsariina acmaala, kuwa camalkooda ugu khasaaro badan yahay oo camalka ay la yimaadaan ugu khasaaro badan yahay, waladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, dadaalkooda iyo awooddooda waxay ku lumiyeen adduunyada ayagoo ka shaqaynaya, wa hum walxaal hum ayagu yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxay u haystaan inay wax wanaagsan qabanayaan, laakiin camalkoodoo dhan baa wuxuu yahay camal khariban. Marka Ilaah noo dambi dhaafo kuwo adduunyada waxa ay ka helaan aakhiro uga shaqaysa Allah naga dhigo, kuwa camalkooda yahay camal aakhiro Allah naga dhigo, kuwa ka fikira aakhiro mar kastaba iyo mowdka soo xasuusta Allah naga dhigo.